Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa janalka Madasha Wararka. Ku soo dhowaada qodobada wararka, waxaana ka mid ah Maraykanka oo Kenya u soo diraya saraakiil ka caawiya dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xaaf lagu qanciyey ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Qoorqoor? Jubbaland oo digniin culus ka soo saartay xiisadda dagaal ee kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Aqalka sare oo soo saaray go'aan ka dhan ah saxafiyiinta cabsi ay ka qabaan Shabaab. Ciidamada RRU oo laba nin kala baxay dugsi Qur'aan ku yaala magaalada Hargeysa. Sarkaal sheegay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay yihiin hal dal. Iyo dowladda Shiinaha oo war ka soo saartay xaaladda Soomaalida ku nool magaalada Wuhan ee waddankaasi Shiinaha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, sabscribe si aad u hesho wararka iyo warbixinada halkan aan idinkugu soo gudbino. Aynu ku horeynay daawade, Maraykanka oo qayb ka ah dalalka la dagaalama Shabaab ayaa haatan waxa uu sare u sii qaaday dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa shaacisay in Kenya ay u soo dirayso saraakiil sarsare oo ay sheegtay in Kenya ay ka caawin doonaan sida ay uga hortegi lahayd weerarada Shabaabku ay soo qaadaan. Saraakiisha uu Kenya u soo dirayo Maraykanka oo aan la shaacin tiradooda ayaa ka tirsan hay-adda dambi baarista Maraykanka ee loo soo gaabiyo FBI. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa tilmaamtay in saraakiisha ay soo dirayso ciidamada Kenya ay ka caawinayaan farsamooyin badan ee ku aadan qaabka dagaalka loo gelayo iyo weliba la dagaalanka waxaa loogu yiro argagixisada, iyagoo ka taageeri doona dhinacyada tababarada iyo qalabeyntaba. Kenya ayaa sidoo kale ku dhowaada 50 sargaal oo ka tirsan ciidankeeda u dirtay dalka Maraykanka, kuwaasi oo tababar muhiim ah ku soo qaadanaya macadka tababarada hay-adda FBI-da ee ku yaala gobolka Virginia ee waddankaasi Maraykanka. Maraykanka ayaa saldhig ciidan ku leh gudaha dalka Kenya, kaasi oo dhowaan weerar khasaaro badan geystay ay ku qaadeen dagaalyahano ka tirsan Shabaab. Hadalkan ka soo baxay dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ku soo aadaya iyadoo muddooyinkii dambe ee la soo dhaafay ay kordheen weerarada Shabaabku ay ka geystaan gudaha dalka Kenya. Haatan warar uu helay janalkan Madasha Wararka ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay wadahadallo hoose kula jirto Axmed Ducaale Geele Xaaf oo weli ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug. Wadahadalladan oo socday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegayaa in meel wanaagsan ay marayaan, islamarkaasna suuragal ay tahay in Xaaf uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Galmudug garabka dowladda federaalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii lagu heshiiyo. Xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la sheegay in wadahadalkan qeyb ay ku leeyihiin iyaga iyo siyaasiyiin kale, waxaana la sheegayaa in Madaxweyne Xaafa loo ballanqaaday lacago gaaraya boqolaal kun oo dollarka Maraykanka. Wararka ayaa sheegaya in 200,000 oo dollarihii ay ku bixi doonto xalinta Xaafa iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana la sheegayaa in xilligan ay socdaan dadaallo la doonayo in la isugu keeno dowladda federaalka iyo Xaafa. Waxaa kaloo la filayaa in maalmaha soo socda la shaaciyo xilliga ay dhacayso xafladda caleemasaarka ee Madaxweyne Qoorqoor, taasi oo ay ka qaybgeli doonaan madax badan oo ka tirsan dowladda federaalka iyo mas-uuliyiin kale. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaallo ay ku soo afjarayso tabashada Xaaf, halka wararku ay sheegayaan in dowladdu ay sheegtay in aysan wax wadahadal ah la geli doonin Ahlu Sunna oo ay ku eedeeyeen in ay khalkhal ka abuurayaan Galmudug. Dowladda ayaa la rumaysan yahay in ay cadaadisa ay kala kulmayso dowladda Maraykanka oo doonaysa in Xaafa la qanciyo si xal buuxa looga gaaro mushkiladaha ka taagan Galmudug. Madaxweyne Xaafa ayaa dhowr jeer heshiis la galay dowladda federaalka. Waxaa jira heshiisyadaasi markii dambe ay ku dambeeyeen natiijo xumo. Haddii dowladda ay ku guulaysato Xaafa inuu ka qayb galo caleemasaarka, waxaa sharciyad weyn ay siin doontaa Qoorqoor oo lagu doortay doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana Xaaf uu ku tilmaamay doorasho afduub ah. Markan guddiga arrimaha bulshada, gaar ahaan qeybta warfaafinta ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa diyaariyey qorshe ka dhan ah warbaahinta, kaasoo dhaqan geli doona marka uu furmo kalfadhiga soo socda, sida uu xog ku helay janalkan Madasha Wararka. Guddigan ayaa taliska xarunta aqalka sare ku wargeliyey in marka uu dhammaado kalfadhiga soo socda kan.
Ugu dambeeya uusan iman karin xarunta baarlamanka weriye aan warqadda rukhsadda ka wadan Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, taasi oo soo martay hubinta amni oo ah CID. Sababta arrintan ayay ku sheegeen in ay uga gol leeyihiin saddex arrin oo kale ah: dhaqangelinta xeerka saxaafadda oo la filayo in uu saxiixo madaxweynaha Soomaaliya; laba, hubinta ammaanka guddiga. Waxa ay sheegeen iyada oo laga duulayo dhanka ammaanka ay muhiim ay tahay in la hubiyo suxufiyiinta. Hubinta ammaanka guddiga, waxa ay sheegeen iyadoo looga duulayo dhanka ammaanka ay muhiim ay tahay in la hubiyo saxafiyiinta, maadaama ay Shabaabku ku milmeen qeybaha bulshada, waa sida iyagu hadalka ay u qorane, islamarkaasna aysan ku soo dhex gamban Al-Shabaab weriye iska dhigaya. Saddex, iyo xakamaynta warar aan sax ahayn oo ay sheegeen in laga tabiyey fadhiyada Aqalka Sare, taasi oo haddii ay dhacdo toosa loogu dacwoon doono werihii warkaasi baahiyey. Janalkan Madasha Wararka ayaa waxa uu xogtan uu ka helay ilowareedyo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan taliska ciidanka ee xarunta Aqalka Sare iyo hay-adaha kale ee amniga. Haatan iyadoo weli xiisada xooggan ay ka dhex taagan tahay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, ayaa xiisaddu waxa ay noqotay mid marba marka ka dambeysa ay kusii bilaarato degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo, waxaana arrintaasi si adag uga hadlay dowlad goboleedka Jubbaland oo haatan si weyn ay isku hayaan dowladda federaalka. Korneel Cabaas Ibraahim Gurey oo ka mid ah saraakiisha maamulkaasi dowladda federaalka u magacaawday gobolka Gedo ayaa warbaahinta isagoo la hadlayay waxa uu ka digay dagaal la dhex mara labada ciidan ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa sidoo kale sargaalkan uu wax laga xumaado ku tilmaamay in ciidamadii la dagaalami lahaa dagaalyanada Al-Shabaab ay dhufayso isu jiraan halkii laga rabay in ay cadowga ka difaacaan guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Gurey ayaa carabka ku dhuftay in la isku hayo keliya arrimo siyaasadeed, islamarkaasna la rajaynayo in laga gudbi doono si wadajir ah loo wadajaho, si wadajir ahna loogu wajaho dagaalka Shabaab, waa sida isaga hadalku u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay inay ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka loo baahan yahay inay iska kaashadaan si gobolka nabadgelyadiisa loo xaqiijiyo. Korneel Cabaas Ibraahim Gurey oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee dowladda federaalka gobolka Gedo ee Jubbaland iyo ciidamo uu wato ayaa gaaray duleedka degmada Beled Xaawo oo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo militari oo iska soo horjeeda. Xiisadaasi ayaa sii xoogeysatay kadib markii ciidamada dowladda Maraykanka dhowaan la geeyey Gedo ay la wareegeen degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo. Sarkaal ka tirsan ciidanka Itoobiya ee jooga gudaha dalka Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay yihiin hal dal oo kale. Sarkaalkan oo ku sugan degmada Doolow islamarkaasna la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in uusan farqi u dhexayn labada ciidan, gaar ahaan kuwa Itoobiya iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee jooga gobolka Gedo. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay u taagan yihiin hal calaamad, islamarkaasna aysan kala gaar ahayn ciidamada, sida uu hadalku u dhigay. Askarigii hore halkaasi u joogay iyo kuwii ka yimid federaalka wax aan ku kala duwannahay ma jirto, mid ayaan nahay, hal calaamad ayaan u taagannahay, dadka kala gaarka ah ma ihin, hal mid ayaynu noqonaynaa oo waan wada shaqaynaynaa, wada shaqayn buuxdana ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi sarkaalkan oo ku hadlayay afka Amxaariga. Sarkaalkan oo sii hadlayay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada uu doonayo inuu kula dardaarmo in si wadajir ah ay uga shaqeeyaan nabadgelyada deegaanka. Itoobiya ayaa marar badan madaxdeeda waxa ay ku dhawaaqeen hadallo kala duwan oo muujinaya damaca dheer oo ay ka leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Hadalkan sarkaalkan ayaase ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda federaalka ay ka digtay faragelin dibadeed, gaar ahaan midda.
Kenya ay ka wado gudaha Soomaaliya. Gudaana warkii oo idinkala socoteen janalkan Madasha Wararka waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahayna, daawade, subscribe si aad u hesho wararka iyo warbixinada halkan aan ugu soo gudbino.